Waayo dee asagaa isku jawaabay. Wuxuu isugu jawaabay markii uu soo qaatay Madaxweyne Siyaad Barre oo kuna soo af xiray in madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland maanta ay shacabka u maqan yihiin oo ciladhaan dirsadeen. Marka abaarta aad ka sheekaynaysaan oo saamaynta lihi ee Puntland aad ka jirtaahi xaqiiqo waaye, asagana noo xaqiijiyey. Waxaa kuu soo hartay Galmudug baa kuu soo hartay. Wasiir buu soo qaatay oo dad ku dhinteen, anuu xogtaa ma hayo, laakiin meelo kaleu soo qaatay baa jirto anuu aan ka soo jeedo oo ay ka mid tahay Ceeldheer. Waa la digrinaya, xertii way digrinaysaa, cambuuladii waa diyaar, masagadii waa diyaar. Dhulkaasi waxaa weeye dhul xataa weligood loo qaladhaamiya ma aha, Ilaahay baa nimceeyey. Waa la digrinayaa abtiyo, waa la digrinayaa, nimca halkaa ka jirta. Maxaan ku dhahaa, dhulka haddii abaaru ka jirto, anigu diidin maayo, dhihin maayo, maxaan ku dhahaa, dhulka abaaru kama jirto, laakiin xaggaasi gaajaa loo dhintay iyo biyo la'aanaa loo dhintay, been bay noqonaysaa. Waa la qabaystaa, nimcaa ka jirta halkaa. Waynu digrinaynaa, xoolihii baanu qalanaynaa, idihii absuga baynu qalanaynaa oo deexada, maxaan ku dhahaa, dee yaa wankuba 500 uu maraya ee saa markaa u cunto qodaxduba kaa soo baxaysa iyo geedaha kugu jajabay. Marka halkaa abaaru kama jirto. Inaad Ilaah khayr ha ku siiyo. Ceeldheer horta ha ku degdeginba, hagga ha aadinba iyo xeebta. Biyo la'aana dee haba sheegin, waaba xeebde Masegawe iyo Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo hawdba, Cows Weyne ugu sukaysa. Marka adigu abaar haddaad sheegayso, meelahan hawdka hadda aad ka sheekaynaysay iyo bal la aad bariga iyo meelaha kulul ka jiro iyo Berbere iyo meelaha ma garanaya dee meelaha kulul. Waryaa Ilaahay, xaggee nala soo aaday? Annaga anugu xeebanu deganahay oo dhulkii baanu beeranaynaayo, waxaan nimcaan ku jirnaa. Xoolihiina dee geel iyo arig iyo lo'd iyo wax walba Ilaahay baana siiyey. Marka annagu abaaraha xooga baanu dul qaadan karnaa, sabcun cijaafun wa sabcu sumbulaatin, 7 sano abaara waanu joogi karnaa, Ilaahay baana deeqay. Intaa markii laga yimaado, nihow, waxaa waaye anigu dee faani maayo, laandheeraan ahay dhihi maayo, kan baan ka dhacay dhihi maayo. Dee waxaasu ceeb weeye, ragga ceeb bay ku tahay. Halkan markaad soo gashay libaax baan ahay, ma 10 daqiiqo brrr, waawu aaw baad nagu furtay jaa 10 daqiiqa naga dee garaad inaad siisa maba ahayba 10 daqiiqo. Muxuu hadda noo sheegay? Waa kane, muxuu noo sheegay? Ilaah baan kuu dhaariyey, bal wuxuu noo sheegay hadda ninkaan 10 daqiiqo oo dhan aan ugu khasaarinay, leanna waqtigu dee wuu ka qaalisan yahay wax walba. Hadda muxuu noo sheegay? Ii sheega, muxuu difaacay? Waxa uu noo caddeeya, noo sheegay madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba caalamkii tuugsanayo abaartii dadkii inay gargaaraan wax u weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa caynaya oo qabri iyo kuwa dhinta uu faagaya. War kuwa dhintay haddii lacag laga soo qaadayo ee lagu soo gaarsiiyo booyada biya, adigu maxaa ku jaba? Kuwa waaba dhinteen be. Haddiiba dhulka ay ku duugan yihiin inta lacag laga soo saaro, kuwaanka dhimanaya caalamka aad lacag u weydiisan, Xasan Sheekh Maxamuud oo gargaar soo gaarsiinayo, dee adeer soo dhowey. Ma dhimanta adigu horta? Kuwa dhintay maxaa ugu doodaa? Kuwii joogay ifkaaba dhimanayaad leedahayoo oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku dhahaa, ka soo jeeday meeshan waqooyi bari ay adduunka u tugsanaya baa dhowsaayey. Horne xishood dee, dadku ma caqligii baa kaa guuray dee, xaggee kaa qadan tahay? Marka mase waxaa tahay qolyahan dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabrigu faagana ku waashay oo dee ay kaga eg tahayba, anuu ma garanaya taa. Marka niyahow, waxaa weeye dad dhinta laga hadli maayo, kuwa nool baa laga hadlaya, abaar baa laga hadlaya. Puntland bay saamaynta abaartu ugu badan tahay baa layidhi, kama aadan jawaabin. Laakiin saddex qofoodoo wasiir ku dhimatay iyo Ceeldheero barwaaqaha waa abaar aad leedahay, anigu kaa dhegaysamayn, iyo Galmudug iyo Qoorqoor baa booyada biyaa keenaya baad la dhimanaysaa. Dee adeer, haddii abaaruna hayso ee ay Puntland aysan abaaru ka jiro, haddii booyada biyaa nolol keena waan qaadanayna. Maxaad la kibraysaa? Kibirka maad ogtahay? Alkibru lilah, Ilaah baa u sugnaaday dee. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa waxaysan? Mase waa majeertay faankii la sheegi jiray, faataabakdii? Dee abaartu faataabaq ma gasho, Ilaahay baa keena, ma garatay? Marka niyahow, waxaa weeye faanka iska daa, dadku way siman yihiin. Haddii abaartu dee Puntland u badan tahay, adeer, booydo biyo waan soo gaarsiinaynaa, Ceel Dheer baanu ka keenaynaa, Cows Weynaanu ka keenaynaa, waayo dee biyuhu waxba ma aha abtiyo, Ilaah baa naga deeqa xaggaa, ma garatay? Waxaad haysaan baa inkaga bedelna, waa idin qubaynayna haddii xagga abaaru ka jirto, kuleel ka jiro oo dadka ay qorax u dhimanayaan. Maxaa dhiba ku jira? Waqooyi bari baa laydinkaga keenaya, Galmudug baa laydinkaga keenaya, maxaa intaa maad la kuulaanaysaa? Macnaha maxaa qaldan dee? Marka inuu isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaa waye waa la isgargaaraa haddii meel dhibaata ka dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay. Waxaa waxba haddii dee waqooyi bari iyo Galmudug haddaanu falanqayno abaare ka jira halkaa iyo dadka san gargaar u gaarsiin lahayn, dee waa gobonnimo ina hambalyey. Annaguba hadday nagu habsto dee haddaan soo gargaarto oo ku hambalyaynayna oo waa wax la isku leeyahay, ma garanaysa?
Marka gobonnimo hadal ninka la leeyahay dee wixiina adaaba noo qirayba. Nimanka maxaad ku haystaa marka? Haddiiba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maanta adduunka ay kaalmo weydiisanaya dadkii in la gargaaro, maxaa hadda raggan ku haysataa dooda dee wada meelaha ay u daran tahay noo sheeg. Anaga lafteenu aan Qorqor la hadalno, dhahna halkaabay u daran tahay layidhi nin Cumar la yidhaahdo oo Puntland ka soo jeeda baa noo warramay xalay baanu leenahay oo dee maasaji baan diraynaa. Maxaa dhiba ku jira? Caadi iska dhig Cumarow, dadku waa walaal. Anugu dee waaba soo gabangabinaya. Maxaa dhiba? War iga qaadaniyo anu daqiiqa aan ku hadla maayo, leefaan ma aqaane, anugu quraan baan akhriyaaye. Ninkaan quraan baan quraan.
Maya, meega wareeji.
Ma 2 daqiiqa dhamaysanaysa?
Maya.
Wareeji maxay tahay inaad meesha Galmudug iyo Puntland baa ku wada hadlayna, Mahwiye iyo Majeerteen, maxaa loo calaacalaya?
Mawduuci waa bedeshay.
Maxaa loo calaacali? Dagaal waa hor leeyahay, maxaa loo cabanaya? Tobanka saar.
Waa hadashay, waa difaacday.
Walaale Banyaalow, ma isbedesha walaale?
Maya, isma bedelina. Qolku dee Puntland iyo Galmudug ma ahayn.
Walaale hadalka, walaale dhamac baa hadlay, kanaa hadlay, walaale muusiba.
Odaygaan qaylo badanaa, subxaan Allah.
Cumarow, waa ku xushmeenay 10 daqiiqo.
Ma hadlinaniyo Cumar.
Walaale haddana ma gabdhihii baad ugu soo fasaxday?
Cumar, waxay u kaadi gabdho laan.
Cumar
Waa ku ilaalinay inkaadi dhamaca, waxay u kaadi dhamaca, waxay u kaadi. Cumar, qolka waa soo gashay. Aragtidan ka hadlanayna ma ahayn Puntland iyo Majeerteen iyo Habar Gidir iyo waxaas kamaanan hadleen. Abaarahan ka hadlayna Puntland iyo ninkaa dhalinyarada la xiray. Mawduuci dhan adaa wareejiyay, waxaad ka dhigtay Majeerteen iyo Habar Gidir.
Su'aal ba ku weydiiya marka.
Ma ahayn.
Waayo, su'aal ku weydiiy, su'aal ku weydiiy.
Cumar waa ku xushmeeyey, 10-kaaga daqiiqaan ku siiyey. Puntland waa difaacday, Hawiye waa ku tuftay, Galmudug waa maxaa, Galmudug waa ku tuftay, waa lagu dhegeysta, waa lagu xushmeeyey, waa lagu xushmeeyey.
Walaale 170 baa ku dhegaysanaya.
Waa lagu jawaabay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Waa lagu jawaabay ii kaada.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo walaale. Anigu fiir inaad waxba ariga hadalka aniga hay caburin, waan ku tuuraya in layguma hajo, waa kaas tegi karaa.
Maya. Adeer, waad hadashay, dadka kala.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo inta maceeba.
Qolka miyaad ila maamulaysaa, Cumarow?
Maya, qolkaaga adaa iska leh, aan wax ku weydiiyo.
Qolka
Miyaadan hadal xamili karin? Dulqaad badan lahayn.
Gal, dadkaasaad ka mid tahay.
War su'aal baanu ku weydiina dadka inta artisi.
Su'aalahay weydiine, muudka galinayo, maxaa khaldanayo?
10 daqiiqo kaa bislaysanaya.
Ama iska teg inaad
Wareedhe, anugu 10 daqiiqa ma rabe.
Waa ku siiyey, waa ku soo qabtay, waa ku dadka kalena hadalkaa siinaya qolka ma adiga?
Walaala fiiri, waxaad ku tuugsanaysaa. Walaala, qofka kala sii, laakiin su'aashaan iga qaad. Maxaad la qaylinaysaa? Qofka hadalka sii, maxee baa inta miyaadan nin rag ahay? Ma naag baa tahay? Dumarkaada sugini.
Na weydii su'aasha dadkaas.
Waayahay, iga qaad waaye, inta qofka aragta siiyo simbal inta maceeba.
Ku soco, waayahay.
Walaale, listen to me. Waxaa laga hadlaya waa reer Puntland. Meel kale abaaruna Puntland keliya kama jiraan. Reer Galmudug baa ka hadlayey, oo reer Khaatumaa ka hadlayey, oo waxaa ka hadlayay Hirshabeelle. Waxaa laga hadlayay waa Puntland keliya. Halkaana anaa Puntland u fadhiya. Abaar aan guri kale ka jirin, abaarta ugu xuna Galmudug bay ka jidhaa. Simbal laba maada mid yaan la macane. Walaalle, uma xamili karna hadalkaaga oo kuma xamili karne, waan unsaynaya, naga tag, waa gobonimo aysan ahayn. Laba qof markaysaba igu soo celi intaa maceeba labadaba taa fiiri fiiri.
Waan ku siinayaa, muudka iska gal.
Maya, kalmadaa keliya ii caddee. Nin ragga, ninka ragga weela leeyahay ama Cumarow iga tag.
Cumar baan dhegaysanaa anagu marka.
Maya, kumana dhegayso.
10 kalaa ku siinaya, maxaa qabtaa Cumar?
Maya, inaad si laandheeranimaa Inaad si laandheeranimaa baa kuula hadlaya, si laandheernima oo gobonima ila hadla.
Maya, waa u sheegtee bes.
Laba su'aal iga qaad, anu dikr waa kaas tegaya.
Wariyaa Ilaahay untay.
Inaad rukaadi, inaad laba maadamba samayn kardhaa, markaa laba nasiisa ma igu soo celi kardhaa ama saddex asiisa?
Haa, waa ku siinayaa, yes.
Okay, sii waaye.
Gal muudka, waayahay, gal. Dad kale aan siiya, sababta dadku way caajisayaan haddaan maanta inagu Cumar dhegaysano. Waxaan siinayaa, soo dhawow, waxaan siinayaa Samsame, walaal ku soo dhawow, dhex fadhiyaan.
Inaadeer waa dhowahay, alxamdulilah, aad baan idiin salaamaya. Qaylo looma baahna, buuqi waa dhammaaday, calaacal kuma jiro, cabaadka naga daaya. Dadku waa caadi, caadi iska dhig. Meeshii abaar ka jirto, meeshii dhib ka jiro, meeshii dowlad xumo ka jirto, waa la sheegahayaa, ma garat? Dhaaxo u maqnaa buu yiri. Dhaaxaad ku maqnayd guri islaameeda. Caawa horta adiga biyi laguu dhaamin lahaa ma diida. Horta maxaa u gubanaysaa adeero? Maxaa dabkan kaa keenay? Maxaa qabiil ugu qarqadhaa? Qabiil meeshaa ma yaallo, dadku waa wada Soomaali, waxna kama qarsoona. Haddii wiilkaas ilaa saakoo dhan waa arkayay dadkii biyo loo dhaaminaya, dee meel walbay ka jirtaa abaartu, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Siyaasad xumada iyo ceebta dul saaranna waa la arkaa maamulka. Waana kugu hambalyeynayaa maalmihii farxadda inaad dhuumato, cararto, lagu waayo adiyo gruubkaagii, islaantaad yareyd iyo kulligiin. Yaa waqooyi bari laandheere laandheere dhalay ma soo dhacay dhoolla yare buu yidhi. In adeer dadkii biyaha loo dhaamin lahaa Dadkii loo tegi lahaa, dadkii naftooda laga wardooni lahaa, haddaad tidhi noo qariya kaamarada, ha laga qariyo, yaana loo imaani, de waa laga sheekeynaya. Of course Puntland maaha in la caayayo, Puntland maaha ma jirto in la leeyahay sida adigu xaqir u tahay dadka kale xaqir uma aha, laakiin waa laga sheegayaa. Waxaad xidhateen dad islaameed oo idiin gargaari lahaa oo idiin iman lahaa oo dhulkiina sharaf usoo jiidi lahaa. Territorygan anagu noo xidhan yahay hadda, annaga mogiyo cid kale ma jirto. Kaamarada haddeeraan ku shidi karnaa odayaasha iyo islaamaha degan Puntland ee leh gaajaana dhammaysay. Ya dhulka iyo dadkuba horumar iyo dowlad bay u baahan yihiin. Annaga ka keennay? Maya, kamaana keenin. Marka intaa xaafadaha kale ku maqan tihiin, hoos u eega guryihiina, guryihiina hoos u eega. Okay, ha qaylinina. Marka awliye ma tihiine, 24 hours habar iyo oday dhexda ka guntan oo iska fadhiyo, ilkuu dhammaadeen, waxay caayeen xaafado reere kale. Yaa loo sheegaya? Markaa waxaa la qabsaday dad islaameed oo iminka la xidhay. Xamar waxaa ka tuugsadoo wada fadhiya waa idinka. Ninka Hawiye hadduu intuu qori qaato uu soo xidhxidho wixii gaagaabyaashii oo dhan isku soo wada daro macaldhubaantaha ee jeel uu dhigta, ka waran? Adigaa kasoo dayna, adigaa halkan ka waawaaleha. Abaar baa haysa dadku, waxa ma haysto, dabayshaa dhacaysa, gaajaa jirta. Ma fahanti? Hadiidin runta qaabil. 27 sano wixii aad soo waday Imaaraad buu raacay. Bye bye. Maalmihii farxadda madaxda Soomaaliyeed ay dabaaldegaysana waad dhuumateen, sakiir iyo kabiir, baafin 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 baafin, waryaa arkay? Because runta way necab yihiin. Qofkuna mar hadduu runta necab yahay, fulay weeye. Haddeeruu odhanayaa siday gabdhahooda raggay ku sii daayaan. Anigu hadda isaga waxba ka sheegi maayo, laakiin waxa meeshaa ka dhacay wiilkaa yara islaameed iska soo daayaed si aan loo qaqabsan dadka kale. Dii laynagu xidhxidho Xamar weji kuuma yaalla, inama soo dayn kartide. Dadka dadkooda u soo daaya. Dadkana meel kastay abaar ka jirtaa. Sanaag bay ka jirtaa, Sool bay ka jirtaa, Nugaal bay ka jirtaa, Bari bay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Burco iyo Hargeysa. Roobkiibaa di'i waayey, dadka Soomaaliduna roobkaasuu ku nool yahay. Sidaa daraaddeed qaylo iyo qaxanqax looma baahnaa, looma baahna. 24-ka saac qofku markuu weynaado meels baa fuulaya, ama culays ama duqnimo, malakumowdka saacad walbo agtaa soo istaagi karaa. Dembiga iska ilaali adeero, dembiga iska daa Cumarow. Waa dhimanaysaa, Puntland iyo Majeerteen u noolaan mayside. Tusbax qaado, Ilaahaaga ka baq. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wallaahi mararka qaarkood marka aan ku dhagaysto waxaan is idhaahdaa, talow weligii ma isiiro odayga cimrigaa joogaa wuu dhimanayaa. Ilaahaaga ka baq. Dadkana indhacadaynta ka daa, indhacadaynta Habar Gidira indhacadaysaa la yidhi, adaaba ka darane. Subxaan Allah, sidaa u indhacadaynaysa oo dadka u handadaysid waxaad u malaysaa inaad libaax tahay. No, abaartu way jirtaa, dadkeenana in la xidhxidho ma rabno. Meel kastay ka jirtaa. Orod hadda adigu Sool haddaad lacag haysato, dee dadka abaarta ku hayso Sool ma u dhaamin kartaa adigu? Hadda maxaad la faanaysaa, raqada ugu haysaa? Dalxiiska waa loo baahanyaa dhalinyartu inay tagto. Dhalinyarta Hawiyaay, soo baxa, dhulkayaga imaada, waqooyi bari imaada, imaada maxaa la dhahay Puntland, taga koonfur, maxaa la dhahayay galbeed. Dhalinyarta inay isdhex gasho oo degaamada kasoo duubto meelaha quruxda badan iyo meelaha waxqabadka dowladda inay wax ka qabata tahayba wax fiican weeyaan. Waxaana la yidhahdaa isdhexgalka dadweynaha la yidhaahdaa. Toro tori albaabka inoo xidha, annagaa aragnay fiidiyada laga soo duubay. Yaa la duubin, ma tegi karto kaamarada, ha duubina halkaa, yaa la duubin. Dadku Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Danina waxba uma qabanayo dadka. Dadka hawaalin. Marka caawoo dhan haddaad akhrido wixii aad weligaa soo akhriyaysid, anigoo naaga Ilaahay Maxamed sameyn ka dhartay, adeer Cumarow, midh aan ka qaata male. Eber waa booto iyo faan iyo anaa boode. Ya berigaa waxaan maqlay Hawiyaha Maraykanka markay tageen Muqdisho ayay boombooday u bixiyeen baa la yiri, beenboode, ha beenboode. Ka beentaynaga daaya. Roob la-aanta dhibaatada keentay. Dadkan ayaynan noqonin dad guryahooda dadka taga iyaguna albaabada soo xidha. Dee ceeb bay nagu tahay taas. Ardiyow, ummadda islaameed waad la nooshiin, waa u tagtaan, guryahoodaa taagan tihiin. Ogolaada guryihiina in la yimaado, inan gumeednimada joojiya.
Joojiya, waxaa ceb weeye. Wiilka qolka hogaaminayana hala ixtiraamo, hala ixtiraamo. Qof kasta markuu isagu meesha hayo, isagaa madaxa, madax weeye, ixtiraam. Saddex qof markay hadlaan, Cumar muxuu noo sheegaya? Tookada u horeysa u hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, telefoonkayga waan gaabiyaa, waxaan ka eegaa un meesha bal inay dhaqdhaqaaqayso, because waxaan ka qaata male, zero waay. Garaad, waa ku salaamaya adiyo shacabkaagaba.
Mahadsan tahay.
Abaarta iyo roobkana Ilaahay u duceeya, dadka muranka joojiya. Anaga Hawiye iyo Daarood iyo waxaas ma rabno. Abaari way dhacday, yaa dhaqaalahaya? Madaxdii aaway? Faankii aaway? Fararaqdii aaway? Habaa'an masuuran.